Qoonsataba ka dhowra. Waxaan ahay ruux qalooca, qabyada noloshaada diida. Markaad tahay ruux qalbiga areenu noqdo daweeya. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaanu weynay mas-uuliyiin ka tirsan beelweynta ee boqortooye ee Daaroodka si ay noogu sharaxaan in ay noo sheegaan deegaanada iyo dhulka ay ka degan yihiin, gaar ahaan Geeska Afrika. Waxaanu isku daynay inaanu dad badan la xidhiidhno oo beeshaasi ka soo jeeda Daarood, hase ahaatee waanu weynay. Waxaanu barnaamijkan ku bedelnay markaasi siday isku baran lahaayeen beelweynta Dir, boqortooyada Dir ee Geeska Afrika Soomaalida ugu badan weeyi. Waan ka cudur daarananaa Cabdilaahi Cali Suudi. Buufintii halkan waynu ka yaraynay, warfaafintii xaaladdu hadday dejin waayaan bartooda qolooyinka loogu iman doonaa. Ninkaasaan halkan ka salaamaya, aanu saaxiib ahaan jirnay muddo dheer oo nasab nasab dhalaya. Markaa waanu ka cudur daaranaynaa inay nimankaasi aan weyno ay noo sharaxaan sidii xalay loo sharaxayay deegaanka iyo dhulka ballaadhan ee beesha Dir ay leedahay, ee markay tahay Jabuuti iyo Etoobiya iyo meelo fara badan oo Kenya iyo koonfurta Soomaaliya iyo weliba Somaliland. Waxaanu ka cudur daaranaynaa inaan iyagana weynay. Waxaanu martiqaad kale u fidin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado inay nagala soo qayb galaan barnaamijyo noocan ay ummadda u caddeeyaan deegaanada iyo dhulka ay ka degan yihiin Soomaalida. Waxaynu qadar yar oo heesa ku sugi doonaa intay dadku inoo imanayaan. Soo dhowaada dhammaantiinba, hala sheergareeyo.
qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin.
Sagaalkii uu Dir dhalay baynu ka sheekeynaa caawa, sagaal weeyi. Yaan la isku qabsan imika. Waan ku soo qabanayaa number 1, Daacad Cumar.
Markaad tahay ruux qalbiga
Weero bukaan daweeya.
Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo ku qaba tixgelin. Waxaan ahay ruux qadarin qadarin xurmiyo
Weli ma maqasheen ninka la yidhaaho Daa'uud Madaluug Dir? Dhalinyarada halkan ku jirta waxaanu baranaa caawa beelweynta ee boqortooyada Dir ee Geeska Afrika ugu badan marka la sheegayo Soomaalida. Saanu horeba u sheegnay, waxaanu ka cudur daaranaynaa inaan weynay iyagana geesta kale boqortooyadii kale iyaduna ahayd Daaroodka, waayo inay noo sharaxaan bay ahayd deegaanada iyo dhulka ay ka degan yihiin, dhulka ay Soomaalidu degto, gaar ahaan Geeska Afrika, Kenya iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Intaasoo wadanba wuu degan yahay Dirkuseenu xalayba sharaxnay. Caawa sagaal nin baynu halkan ka tirin doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo Daa'uud Madaluug Dir uu yahay iyo ninka la yidhaaho Isaaq Madaluug Dir, Xasan Madaluug Dir, Axmed Madaluug Dir, Jirda Madaluug Dir. Waa sagaal wey, way fara badan yihiin. Cam waan ku soo qabanayaa ee dadku ay isu soo gaadhaan habeen dambe, laakiin waa inay isa soo xaadiriyaan niman brofeseera iyo niman aqoon-yaaniin oon ballansanayn, shaqooyin bay ku mashquuleen iyo howlaha adduunyada oo iska badan.
ku qaba tixgelin.
Hala sheer gareeyo bliis.
Wixii qiso dhacay jacayla taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay. Taariikhdu haddii qorayso qaamuuska kuwii
Geelawacle Madaluug Dir, Xuseen Madaluug Dir, waa nimanku fara badana. Halkaad kaga jirtaan baad sheegi doontaan. Sagaalkan halkaa ku haya Dir ku dhalay.
Wixii qiso dhacay jacayla
Waa sagaalkii, sagaalkan halkan ku haynaa.
Haddii qorayso qaamuuska kuwii galaynu nahay.
Aad baan kuu salaamay Maxamed Axmed.
Haddii qorayso
Sheergareeya dadkaa soo bataa.
Nahay.
Madaluug ayaaba, Madaluug baaba sagaalaysna. Madaluug wuxuu dhalay 9 nin. Kama gayoonana haddaynu Dir ka sheekayno, saynu horeba u sheegnay, kama waagay noogu baryayaa.
Markaad tahay ruux qumaati warkii qowlka ii yidhaahda,
Xaqiiqatan inagaa daalana, lagama sheekeyn karo boqortooyadii Dir iyo reerihii Dir ee Soomaalida ahaa ee iminkana Soomaalida ah.
dhinaca quman iyo wanaaga.
Markaa bal Madaluug baynu soo qaadan doonaa oo qabiil ka mida Dirka ah.
Markaad tahay ruux qumaati warkiiyo qowlka ii yidhaahda, waxaan ahay
Waxaad tahay ruux qallooco iyo caqil soo qabanaya Daacad Cumar.
dhinaca
Libaaxa soo qabso, hala sheer gareeyo.
Calaykum.
Asalaamu calaykum.
Nabiilow.
Waan ku maqlayaa.
War in adeerow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga dhammaan inta barnaamijka ka qayb qaadanayso. Caawa waxaan u malaynayaa isbarashada boqortooyada dirkaad ka dhigtay.
Ha, caawa boqortooyada bir Dir ee dhalinyarada dhalinyaradan bari doonaa waxuu yahay Dirku iyo wuxuu gudo. Xalay waxaynu u sheegnay deegaanaduu degan yahay boqor Dirtu. Waxaynu ka bilownay Jabuuti ilaa Diridhaba ilaa Etoobiya Kililka Shanaad inuu ugu badan yahay, ilaa uu degan yahay kirirka Oromada, ilaa Kenya uu degan yahay, ilaa koonfurta Soomaaliya iyo weliba Somalilandba.
Waraada horta waxaan rabaa
Waynu u barnay xalay dhulku degan yahay. Caawa haddaba waxaynu bari doonaa, ka gayoon mayno haddii aynu jufo jufo u kala qaadno, waayo waa beesha Soomaali ugu badan, Soomaali Maxamed iyo deegaanada dhul ahaana iyagaa ugu badan. Ninka Madaluug la yidhaaha aynu dadka bari doonaa caawa.
Nabiilow, maaragtay in adeerow aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay barnaamijkan inaan maaragtay aan kaala qayb qaato. Waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, ma garatay?
Sax.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maaragtay barnaamijkan. Barnaamijkanna waa barnaamij loo baahan yahay. Haddii barnaamijkan maaragtay aan sii wadno ama maaragtay barnaamijkan aad saa usii waddo, waxaan filayaa maaragtay inay dad badan ama dhalinyaro badan ka faa'iidaysanayso.
Oo dirkana ku midoobayo, waa dirkaynu ku midaysiinaynaa barnaamijkan. Ka soco, guddoomiye.
Marka waxaa hortu fiican in maaragtay la fahmo hortu dee dadkeenu ama maaragtay anuu maanta waxaan dhihi karaa Dir ma aha qabiil ee qoomiyad buu gudbay, waayo luqado badan baan dadkeenu ku hadlaan. Waxay ku hadlaan maaragtay luqadda koowaad oo afka Soomaaliga iyo luqadda labaad oo maaragtay afka maaragtay ah.
Hala sheergareeyo. Sax.
Iyo luuqadda labaad oo ah maaragtay luuqadda maaragtay Oromada ah iyo luuqadda saddexaad oo maaragtay ah aan aaminsanahay inay tahay maaragtay luuqadda Sawaaxiliga oo dad maaragtay ku hadlaba ay jiraan maaragtay luuqadaha maaragtay noocaas oo maaragtay aan luuqadda Soomaaliga ku jirin.
Sax.
Marka dadkeenna waxaan iskugu xidhi karnaa in maaragtay luuqadaha maaragtay la barto oo maaragtay luuqadaha maaragtay la isku xidho dadka oo miidiyaha la iskaga xidho, miidiyahana la iska baro. Marka ani waxaan maaragtay ka aqaanaa maaragtay dirku inuu u kala baxo maaragtay dee afar qabiil oo waaweyn waa intaan naqaano oo ah Madaluug Dir oo Samaroon maaragtay oogu maaragtay weyn yahay iyo maaragtay ree Aw Xasan iyo ree Isaaq iyo maaragtay intaan maaragtay aan garanayaan sheegayaa, iyo Mahadir iyo maaragtay Madooba Dir iyo maaragtay Madaxweyne Dir, oo Madaxweyne Dir uu yahay marka curadkii uu yahay ninka maaragtay inta badan Oromada, dhulka Oromada ilaa dhulka maaragtay Kenya dadka maaragtay ugu badan ee dadka ajanabiga dhex galay inay yihiin Madaxweyne Dir.
Yurtu. Haye. Waan gartay.
Inta badan Soomaalida qabaa'ilada waaweyn ee marka muuqda hadda dirka ee muuqda sida Samaroon iyo maaragtay Isaaq iyo Ciise iyo Biyamaal iyo Suro inay maaragtay u kala baxayaan marka Mahadir iyo Madooba Dir iyo Madaluug Dir. Madaxweyne Dirna inta ugu hadda aynu qabiilada aynu naqaaneen aragna ay Akishe iyo Gurgura yihiin iyo Jaarso oo dadku ay moodaan. Horta waxaa fiican inay dhallinyaradeennu fahanto, dadkeenna waana lagu diraa.
Sax.
Waxaa maaragtay ninka maaragtay waxaa lagaaga dhigayaa ninka jaarsa Oroma lagaaga dhigi. Ninka jaarsa markaad aragtood is aragtaan ood shaah wada cabtaan oo wada fadhiisataan oo sidaa war jaarsa yaad gashaa intuu kuu abtirsadu ilaa Dir abtirsanaya.
Waa niman Soomaaliya weeye jaarsadu, waa runtaa, iyo akishuhuba waa niman waxa weeye dira oo biyuuro duriyadii direed weeyi, waa runtaa, ka soco guddoomiye.
De hortu inayn qadiyadda faana weeye. Mar horta waxaa nalagu jebiyey oo nalagu diray oo haddaan dirnahay macal naloo adeegsaday nimankii madaxweyne Dir ee curadka Dirka ahaabaa naloo adeegsaday oo nalooga dhigay dad kale oo Oromo nalooga dhigay oo naloo cadaawadgeliyey. Marka haddeen fahmi weyna Wardey oo kale Jubbooyinka iyadaa ka talin jirtoo lahayd, dadkii jebiyey ee loo adeegsaday ayagoo tolkeenama maaragtay dad nagu ku duuleen oy jebiyeen oo dhulka ka qaadeen.
Waan gartay.
Waxaa soo hadhay hadda jaars oo kale dagaal baa lagula jiraa, dagaalka dhulkooda la rabaa in la qaato, Oromaa lagaaga dhigayaa. Marka horta haddaan fahmi weyno dhallinyaradeenna maanta nool ay fahmi weydo ba waxaa la yidhi war ninkaa maba haba maaragtay nin waa nin Ethoobiyaana baa la yidhi, nin Soomaaliya maaha.
Ma aha nimankaas. Aad iyo
Yani waxaa macal maanta socota in jinsiga yani in la iska saaro jinsiyadii Soomaalinimada in lagu dhooso. Marka haddaan taa ka annaga naloogu yimaaday ee annaga maaragtay dadkan aan u naqaano iikeen Samaale oo kale, Samaalada ninka ugu weyn markii Samaale la dhaho waa Dir oo aji ah, oo ninkii dhulka maaragtay loogu yimaaday ee Hawiye iyo dadka qabiilada kale iyo ninkii gacanta ku hayn jiray ee dadkan maaragtay iyagoo maaragtay ukunbaada oo kalaa ilaalin jiray gacanta ku hayn jiray. Marka maanta haddii intii siyaasad naloo adeegsaday, hadda waxaa ka socda Facebooka 100,000 oo waxaa la samaystay ciwaan oo dirka la iskaga diro. Dad baa Dir iska dhigaya intay jifo jifo usoo kala barteen dhalinyarada isku diro. Marka horta waxaa nalagu hayaa wax maaragtay dagaal adag oo nolola dagaalaya si naloo kala fogeyn lahaa, la iskaga keen horkeeni lahaa. Anuu horta waa inaan ogolaado, anuu hadda nin Mahadir aan ahay, Mahadir haddaan ahay waa inaan ogolaado inuu ninka Samaroon ii taliyo. Anoo ah nin Mahadir oo Biyamaala, waa inaan ogolaado maaragtay sarrayntiisa ninka Samaroon inuu ii taliyo oo ninka Madalug ii taliyo oo jufada Madaluga u yar ay ii taliso oo ay maaragtay aan ogolaado inuu walaalkay ii talinayo. Waa inaan ogolaado oon codkayga ku saacido oon ugu codeeyo inuu isagu wax noqdo. Laakiin markaan nin kale u noqdo maaragtay dabadhilif, aan nin kale maaragtay u sacabatumo, dee nin walaalkii garabka haystaa aniga walaalkay marka dambe igu soo duulo iga dhigi maayo ninkaa. Waana waxaana lagu kala dilay ee dabadhilifkana looga dhigay. Kasoo qaad Ciisoo kale hadda Ciisu.
Aad baad ma dirka sidii la iskugu diray iyo colaadii xumeed ee la kala dhex dhigay ee 100kii sane u dambeeyey ay col ku ahaayeen ay ku kala tegeen iyo nacaybshaha mar walba la dhex dhigo barnaamij gaar aynu ka samayn doonaa. Waxaynu doonaynaa caawa barnaamijkeena inaynu kusoo qaadano adigoo raalli aanu hadalka kaa dhex galay akhi. Isbarashada dirka weeyi. Nimanba halkan waxay kusoo qorayaan madaluugta nimanka la idhaa inaanu baranaan doonaynaa. Waa sagaal oday weeyi ayuu odaygii madaluug dhalay. Nin kale wuxuu soo qorayaa isaguna dirka waa imisa oo iminka gadaal ka soo galay. Dirka intuu yahay ninkan waa sharaxay barnaamijkeena, hadda waa daawan doontaa mahadow. Halkaasaan kaga baxayaa. Bal madaluug madaluug bal.
Aamino waxaan Aamino Madaluug waan u sharxayaa dadka isoo qabo, dadka kalena fursadda sii maaragtay igu soo celi. Waxaan diyaar u ahay macalin inaan jifa jifa dirka u sharxa maaragtay haddii aad igu soo celiso, dadka kalena fursadda sii haddii aad maaragtay dooda aad
Ma iminka madaluug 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 sharax, madaluug waa sagaale, lagu sharax sagaalkii nin.
Igu soo celi, diyaar baana inaan sharxay Aamino, igu soo celi. Waa meel dad baa maaragtay buuq iisoo yargalay, marka igu soo celi.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Hala sheergareeyo dhammaantiinba, sheergareeya please. Dadkaynu baranaa, waxaynu baranaa wuxuu dirku yahay baynu baranaa. Laabtaa la qaraacanayaa. Laandheerihii direed baynu dib u soo noolaynaynaa haddaynu dhalinyar nahay. Run ahaantii maaha qabyaalad iyo naxli lagama aha, isku duubnidu waa horumar bay samaysaa. Sida Midowda Yurub baynu isku kaashan doonaa, European Union oo kale, inagoo dira. Haddaynu kala dowlada nahay iyo haddaynu kala calan iyo kala maamul nahay, qacmahan isqabsan doonaa inagoo dira, oo sida Midowda Yurub baynu isku xidhnaan doonaa hoosta, maadaamaynu nahay dad wada dhashay. Xaqiiq baynu nii sheegayaa anu caawa, maadaama dad wada dhashay oo isku ab iyo isir aynu nahayba.
Muran looma baahna inaad halkan la soo fadhiisatid iyo jikaar looma baahna. Ummad baanu doonaynaa inaanu isbarno, ummad baanu doonaynaa inaanu ummadda barno. Dhalinyarada iminka soo kacaya ee lama jara habaabin ee akishaha iyo nimanka jaarsada la yidhaaho lagu diray laleeyahay waa Oromo. No, waa niman dira oo biyuura.
Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waryaha, ii waran inaad
Calaykum asalaam.
Ii waran walaal.
Fiican inaad waxaa haysaa.
War waa khayr, horta waa ninkii Mukhtaar
Adigu ma dir baa tahay?
Waran dir baan ahay ko dhow.
Guddoomiyihii, guddoomiye, waan ku gartay. Haye, yaad ka tahay dir?
Ha marka Dir aan waxaan ahay Samaroon dir baan ahay, ma garatay?
Waa la isbaranayaa.
Samaroon dir baan ahay, ma garatay?
Samaroon dir baa tahay, sax. Haa, madaluug baa tahay, nin madaluuga.
Marka laakiin qabiile aanan weligii maqal dee wallaahi baanan CV-ga halkaa gaadhsiin karin dee, laakiinse qabiile aan weligii maqal buu ninkan sharaxayaa, ma garatay?
Waa ninkani waa nin brofeseera weeye oo aad ugu talax tegey barashada dirka iyo deegaanadooda oo jufo jufo iyo tuulo tuulo kugu kala sheegaya halkuu degan yahay.
Dee ninkaa inaan cashar lecture inuu noo jeediyana ninkaa noo soo qabanayo mar dhow ma noo soo qabo, bal waan dhegeysanayaa ninkaa lecturekaas
Ninkani waa khabiir ku xeel dheer, wuxuu hayaa buugaag fara badan oo boqortooyadii dirka ka warramayey, sax.
xitaa wiil kaloo Horta wiil kale xitaa xalay aad wareysanaysa waan arkayo isna balaaqad lahaa aftahana oo ma garanaysaa isna maasha Allah si fiican wax u sharaxaya, ma garatay?
Haa, war sheergarey. Haa, haye, dirkii mee? Dirkii ha loo yeedho, haye.
Marka bnido qabiiladan sheegaya Kenya iyo dhulkan iyo ma garanaysaa xitaa anigu maan moodayn ba inay dir tahay qoladan ii sheeg maxaan ku dhahay gurguruhu ma moodi jirin ba dir inay yihiin.
Waa dir weeyi, borantaa xitaa dira. Afkiiniyaati bay qaar ku hadlaan, qaar af Oromay ku hadlaan, oo waa niman dir oo la yaqaano garaha ka mid a, ma garat?
Borantu Oromo maynahayn?
Maaha Oromo, no, no, waa dadka la doonaya in la farataysto. Annagu aanu run ahaantii aanu diidannahay ee na soo gelisay social media inaanu haddii aad iimkiisa leeyahay aanu u sheegno dadku inay boron tihiin.
Dee haye dee inaad Liibano inaad midhahan ku idhaaho.
Haa, maxaad odhan?
Waxaa jirta horta waxa weeyaan dirku maxaan ku dhahayay horta waxa weeyaan iminka qurbahoo kale marka la joogo
Haa, ma adu khabiir aad u talax tegay ma tahay oo arrimaha dirka ku takhasusay, reeraha dirka mayso maaha?
ya dee daarod
Marka ardaydii baa tahay, faa'iidayso, waxaan kuu soo qabanayaa niman khabiiraa.
Bal ha nimankaas soo qabo, laakiinse dee ina muwaafaqo la yeeshaa fiican iyo muwaafaqa meesha loo baahan yahay, ma garatay?
Waayo inaadeer, waayo kugu soo celinaya, ma doodano, waa dadka la isbaraya. Adu nin Samaroonaa tahay, nin Samaroon Siciidoo Daa'uudaa tahay, Daa'uud Madaluug dir baa tahay, Irir Samaalaa tahay.
Laakiin laakiin dee laakiin Isaaqu niyo way ka bootaaleeyaan, maxaa taa keenay? Isaaqu ma garanaysaa way way ka dabaala joogteeyaan
Waxa weeye waa qaybi, waa qaybi, waa dagaaladaanu diidanahay ee qayb iyo xukunka, qayb iyo xukun baa lagu sameeyey.
way ka dab
Taasi anagu yeeli mayno, annagaa ka qaxaari doona meesha.
dee iyagu dee iyagu xaggan marka 45 4.5ka marka mooyaane marka kale iyagu ma sheegtaane, maxay taas ku dhacday iyagu mar reer Buni Axmed iyo mar maxaan ku dhahay Carab baan nahay iyo mar maxaan ku dhahay sheekalaala waxaan jirin bay sheegaane.
Cagafyaa loo soo
Bal nimankaa hala soo geliyo, bal nimankaa hala soo geliyo nimankaasi dee artisi lama baana inay qirtaan baa la rabaa, nimankaa hala soo qabtaniyo nimankaa hala ogoleysiiyo.
May nimanku waxa weeye anaa kuu sheegaya, anaa abtirsiintooda kuu sheegaya. Dhegeyso, anaa way hadlayaan, way ogolyihin, way ogolyihin, waa nimankaasi way ogolyihin ee hubka ka dhig nimankaasi kalaad isku haystaan malaha.
Nimankaa marka la ogoleysiiyo meesha bal
Waa sababtaanu diidanahay in dadka la tashwiish lagu kala dhex furo.
may nimankaas
Aad baan kuu salaamayaa, barnaamijka inaga jimajara habaabinin.
nimankaasi way dabaala joogtaynayaan niyo anigu niman badan baan arkay oon ma garanaysaa aan kala sheekaysta arrimaha, ma garatay?
Waa gartay, hala sheergaray.
Marka way dabaala joogteeyaan.
Haye,
Ha marka insha Allah bal nimankaa khabiiradaa soo qabo insha Allah. Aad baan idin salaamaya saaxiib, salaamu ullahi calaykum.
waay, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantii soo dhowaada beelweynta boqortooyada Dir ee ku kala nool daafaha adduunka. Ka gayoon mayno caawa haddaynu Dir uun ka sheekayno oo waagay noo baryi doono. Waxay nagu qaadan doontaa 48 saacadood inaynu jufo jufo uga sheekayno dirka. Barashadiisuna waxay kugu qaadanaysaa dirka inaad baratid lix, sida buugaagta ku xusan ama taariikhda ku xusan, 6 bilood oo koorasoon baa looga soo baxaa. Marka caqligaagan yari qaadi kari maayo dirka haddaanu kaaga sheekayno. Marka in yar in yar baad u baahan tihiin in la baro, in lii geliyo. Libaax ninkaasaa soo qabanaya.
Ninkay ugu qoran tahay
Quruxdaada
Qanciya miyuu ugu qoran tahay? Dib uga bax, dib u soo gal brother, waan ku soo qabanaya, laguma soo qaban karo.
meel kale ka jecel arjo loo hooyey.
Dib uga bax, dib u soo gal. Ganacsada ugu qoran miyaa talow? Haa, ganacsade, ganacsadow, ka bax programkan, dib u soo gal, markaan ku soo qaban karaa inaad.
Kaad qalbiga siisayo qiimo laga waayo, quruxdaada kaafoo tiro
Waar hala share gareeya please. Waa boqortooyadii Dir baa meesha isku baranaysanaya.
meel kale ka
Ninkaa kale Cabdiraxmaan Maxamed Aadan nama soo qaban karo, isna inuu ka baxo uu dib u soo galo weeye.
laabtaada adigoo ku qoray ruux isqaba waaye shaxnoolada maquustay naftani qiilka dhigatay qablad ruux ku sugan jawilayn maliqani caadi.
Cabdiraxmaanow, dib u bax, dib uga baxo, dib u soo gal. Cabdiraxmaanow saaxib, waan ku soo qabanaya markaa, haddii kale kamaradan kuu shaqaynaya brother.
Noolada maquustay naftani qiilka dhigatay.
Libaax dhegeysta, profeseerka dirka dhegeysta, ku xeel dheere ku takhasusay. Sheergarayna.
Halo.
Haa.
Hayn adeero.
Waxaa tahay aqoon-yahan aada ugu xeel dheer oo sanadadii u dambeeyey daraasad ku sameynayay, wakhtigiisa iyo tamartiisa iyo naftiisaba ku lumiyey sidii uu dirka deegaanadiisa iyo afafka kala duwan uu ku hadlo iyo xuduudihiisa iyo tuulooyinkiisa baranayey, oo ay kugu qaadatay muddooyin fara badan inaad baratid. Bal caawa waxaynu doonaynaa, dadku wada fahmi maayaan oo dirku waa aad buu u fara badan yahay. Bal in yar qoladeeda la yidhaha Madaluug baynu doonaynaa. Imisuu dhalay ninka la yidhaha Madaluug?
War adeerow, ninka la yidhaha Madaluug wuxuu dhalay Madaluug Dir, 9 nin buu dhalay oo uu ka mid yahay Daa'uud Madaluug Dir oo Samaroon ah.
Daa'uud Madaluug Dir oo Samaroona. Qorta isu ku soo celi guddoomiye, qalin iyo buugka soo qaadata. Dhalinyarta da'yartu waa inay qalin iyo buug doontaan si ay uga faa'iidaystaan khabiirkan ku xeel dheer arrimahaasi. Please ha u diyaar garoobaan, ana la sheer gareeyo dhammaantiinba. Ku soco haddaba barnaamijka gudagal. Waxaad igu tidhi Madaluug Dir ninka la yidhaaho 9 nin buu dhalay.
Oo Daa'uud Madaluug Dir oo Samaroon ah.
Daa'uud Madaluug Dir oo Samaroona, sax.
Axmed Madaluug Dir oo Samaroon, may, Axmed Madaluug Dir.
Oo Isaaqa.
Ninka labaad.
Oo Isaaqa.
May, Axmed Madaluug Dir waa jilib gooni ah. Raggaa horta waxay degaan waa Kenya iyo Etoobiya, sideedda jilib ee kale Kenya Etoobiya degan yihiin.
Waan gartay.
Marka waa Axmed Madaluug Dir, Xasan Madaluug Dir iyo Jire Madaluug Dir iyo Irable Madaluug Dir iyo Geelwaaqle Madaluug Dir iyo Masaley Masaley Madaluug Dir Iyo Xuseen Madaluug Dir.
iyo Masaley. iyo Xuseen. Iyo Xuseen Madaluug Dir. Good. Waa sagaalkaasuu dhalay Madaluug.
Sagaalkaasuu dhalay. Ma ku celiyaa?
Ugu celi yaryarka, ugu celi aqoon yahan. Waxaad ku takhasustay boqortooyada Dir baad ku takhasustay, Geeska Afrika ee dadka ugu badan ee degan ee dhulka ugu ballaadhana leh. Ku soco.
Aad waa Isaaq Madaluug Dir iyo Axmed Madaluug Dir iyo Xasan Madaluug Dir iyo Jire Madaluug Dir iyo Irable Madaluug Dir iyo Geelwaaqle Madaluug Dir iyo Masaley Madaluug Dir iyo Xuseen Madaluug Dir.
Sax.
Waa intaasu Madaluug ka gooban yahay. Haddii aan kasii faa'iidaysto, ma kasii faa'iidaysta, ma sii socdaa, ma sharxaa kuwa kalena?
Sii soco, kuwa kalena ka faa'iidayso. Haa, aqoon-yahan baa tahay, waa lagu sii deynayaa, ee soco.
Dee Mahana wuxuu dhalay maaragtay, waa wuxuu dhalay oo ugu weyn waa Xiniftire iyo Surre.
Haye.
Xiniftire marka Surre waa Surre waad og tahay maaragtay, waana maaragtay aad maaragtay haddaan Surre waxaa jooga rag igaga khabiirsan oo sharxayo, Xiniftiraan sharxaya.
Xiniftiraad sharxaysa adugu?
Si fiican.
Haye, Xiniftiro maxaad ahayd?
Xiniftire waxaa weeyo, waxaa la yidhaahdaa Isaaq iyo Biyamaal iyo Quraanyow iyo Bajamaal baa la dhahaa Xiniftire Mahadir. Waxaa weeyaan waa ilmo Maxamed Maha Xiniftire, waa ilmo Maxamed Xiniftire Mahadir.
Sax.
Marka waa dadka inta badan waxay isku qabtaan Axmed, magaca Axmed iyo Maxamed baa la isku maaragtay qabtaa. Hadda Isaaqu waxay dhahaan waa Isaaq Axmed, Yamaalkana waxay dhahaan Yamaal Maxamed bay dhahaan.
Sax.
Quraanyowna Quraanyow Maxamed. Marka hortu rasuulka sal Allahu alay wasalam magacan Axmed iyo Maxamed labaduba waa la wada dhihi jiray. Magacan wax macnaha ma kala la, waa hal magac. Axmed iyo Maxamed waa magac isku mid ah.
Waa gartay.
Marka taa in la fahmaa hortu faham u baahan. Marka waxaan marka waxaa weeyaan waa Isaaq Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir, waa Biyamaal Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir, iyo Baajamaal Maxamed Axmed Xiniftire Mahadir, iyo Quraanyow Axmed Maxamed Xiniftire Mahadir. Marka Axmed iyo Maxamed waa laba magac oo wax macnaha aan istoorinaynin. Hadba dadka qayb baa kula yaabay oo ku dhahaya magacan Axmed iyo Maxamed isku wareerinaya. Marka labada magac waa laba magac oo isku mid ah, wax macnaha ma kala leh, waa laba nin oo isdhalay.
Kasii gudub. Kasii gudub oo niman noo walaala haye, kasii gudub guddoomiye.
Marka madaxweyne Dir baa maaragtay asna aad u badan, waa ninka maaragtay waa qabiilka ugu badan Dirka ajanabiga maaragtay, ama dadka inta dee la yaqaano maanta ajanabiga aad u galay, sida Oromada iyo maaragtay qoladan la yidhaahdo maaragtay meel walba dee ilaa maaragtay xuduudaha ka gudbay.
Waan gartay.
Waana nimanka inta badanna looga dhigo naloo oromeeyo, Dirka kale la dhaho nimanka waa Oromo, oo waxa maaragtay beenta laga sheegayo oo maaragtay ta kalena bal Oromadan baaba 80% ragga khabiirada ku ah waxay ku dhahayaan waa wada Dir.
Sax.
Marka dee qabiilada ugu waaweyn marka waxaa weeye waa Akishe, oo Akishe Cali madaxweyne Dir, iyo Layile Cali madaxweyne Dir, iyo maaragtay Gariire Cali madaxweyne Dir. Marka Akisha wuxuu yahay Gure iyo Akishe waa hal nin bay isla yihiin. Waa Gure waxaa dhalay Akishe, qabiilka Gure weyn ee Etoobiya degan.
Waan gartay.
Iyo Gurgure madaxweyne Dir, iyo Magaale madaxweyne Dir, Jaarse Cali madaxweyne Dir, Jiido Cali madaxweyne Dir, iyo Wardey Cali madaxweyne Dir.
Waan gartay. Waan gartay.
Booranta marka waxaa ku jiro Booranta waxay dhahaan ragga marka waa laisu qabtaa Boorantu majoritygeega waa niman madaxweyne Dira, oo Booran Cali madaxweyne Dir baa la dhahaa. Laakiin maaragtay innagaa dadkeenna laysku keen diray, maadaama dadkeenna Oromo qayb ku hadlaan, maadaama dadkeenna qayb ka mida ay diinta Islaamka macal haysan, macal nimanka Tuutsiga ah baa waxay yihiin niman Dir ah, oo waxaa laysku hayaa maaragtay waad og tahay gobolka Awdal ciyaar dhaqameedka laga ciyaara ama Sayliciga waxaa la yidhaahdaa abaa Tuutsiga abbaan u lahayn dee eedoy waaye, eedoy waa innaga. Marka waa meesha taariikhda ugu weyn.
Eday waayo eday waa innaga abaatuutsiga abbaynu u lahayn, silicigaa lagu ciyaaraa Buuramaha Awdal gobolka Adal.
Saylici waa gobolka Adal Empire, waa boqortooyada ugu weyn taariikhda ee Soomaalida meeshay soo martay. Marka meesha ciyaar dhaqameedkeedu ay lagaga ciyaaraya abaatuutsiga abbaan u lahayn eedoy waaye, eedoy waa innaga, de waxay ku tusaysaa ragga inay rag dira yihiin. Tuutsiguna waa niman Dir ah, waa niman maaragtay. Laakiin qofkan Ilaahay bay diinta eeg, diintu qofka waktigii jaahiligii waxaa jiray dadka dee inagu diinta waan ka horreynay, inagoo diintu maaragtay ay la soo gaarin bay dadkeenu jireen.
Sax.
Marka diintii dagaalkii diimaha markii la isku qabtay, dadkeena qayb baa diinta aaminsanayd Kiristanka, dadkii way hayaameen, xuduudahay ka gudbeen, maadaama diinta Islaamka ay xoogeysatay oo Geeska Afrika ku xoogeysatay.
Ma la odhan karaa diintii Nebi Ciise haysteen dadkaasi aad leedahay Kristan bay ahaayeenoo diinta kale Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam ay ka daba timiday? Qolooyinka aad leedahay waxay galeen Kenya iyo Tutsiga, oo markii dambena diimihii Kristankunbay iska qaateen, oo waa niman dira baan caawa leedahay miya?
May waaba Ahaynba diinta ka hor Islaamka waxaan haysanay de diinta Kiristanka.
Waan gartay.
Dad ummad soo jirtaan ahayn, diinta Islaamka waan ka weynayn taariikhda, yacni diinta Islaamka oo maaragtay na soo gaarin baan qoomiyad jirta ahayn.
Waayahay, ka soco.
Marka diimaha markii la isku qabtay oo diimo lagu dagaalamay, dadkeenni aaminsanaa diinta Kiristanka xuduudahay ka gudbeen, waxay aadeen maaragtay meel ay ku noolaadaan oo waxay aaminsan yihiin iyo diimaha ay aaminsan yihiin ay kula noolaadaan.
Waan gartay. Oo waa nimanka la yidhaaho Nimanka Batuutsiga la yidhaha weeye, Batuutsiga miya?
Cid ka daba tagtay. Waa Tuutsiga, waa Booranta Muslim iyo gaalo way iskugu jiraan.
Tutsiga. Ye Boramtu muslim gaala way leeyihin, waa niman dira, haye.
Marka dadkeena marka innaga waxaa dhacay marka in nalaga maaragtay dadka maaragtay ay noo abuureen mu'aamarado weyn iyo khiyaamooyin, dadkeena nalagu diray, naloo caayay, maaragtay nalooga dhigay dad xun.
Marka mar walboo dee ninka dadkii dadkaaga ku caayo ama dadkaaga saxaafadda u geliya inay dad xun yihiin ama qoomiyad kale ku sheego, de waa lasii kala fogaanayaa, kala fogaansho bulshaa imaanayso.
Hala sheergaray, hala sheergaray. Ha, haye.
Marka tuutsigu raggaa waa rag dir ah, waana la og yahay, ayaguna maaragtay way is og yihiinoo maaragtay dee waxana maaragtay dee waxana kala xeerina hadba waad ogtahay waa diimaha oo inta badan qofka adduunkuna diinahayn ee Soomaalidu dee cadow bay ka dhigtaan.
Waan gartay.
Taa intaasaan ku dayn. Marka madaxweyne Dir waa niman noocaasa, waa nimanka maaragtay maanta Oromada ugu xoog badan ee ku dhex jira, waana nimanka curadkii dirka, waana niman aan u baahannahay inaan kadir ahaan aan tooshka ku ifino oon soo dhaweyno oon naloga dhigin cadow, aan maaragtay aan tolkeen mar labaad nalagu jebinin.
Waan gartay.
Waxaa soo haray maaragtay waxaa soo haray Madooba Dir. Dee Madooba Dir waa Ciise, xeer iyo dastuur bay leeyihiin. Xeerkooda iyo dastuurkoodana wuxuu siinhayaa Ciise markaa waas guud oo aan aaminsanahay inuu maaragtay nin yahay boqorka Geeska Afrika bay leeyihiin. Marka nimankaana aad ayagaa maaragtay u faahfaahinaya maaragtay habeen intii nin khabiira lagaga casuumo maaragtay Ciise maaragtay iyo intuu u kala baxo, laakiin inuu 12 ulood iyo 12 jilib yahaan ogahay.
Ciise, sax.
Ciise Madooba Dir weeye, waa nimanka ilaa degan dee gobolka Canfarta wax ka dego, ilaa gobolka City ama Shiniila degan, magaalada caasimadda labaad ee Dirnaba iyo dalka Jabuuti, ilaa xeebaha degan Soomaaliya wax ka dego, waa nimanka.
Good.
Marka bahashan waxaa u kici karo adigoo dee adu sheekhil beledkii baa tahay, sheekhii dirkaa tahay, moog tahay waa Nabiilow, dadku ma yaqaanaan.
Waayahay. May, sideeba loo kala dilay intayna dadka inaan isbaran, iyaga ina baran doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado, laakiin waxaynu ka sheekaynaynaa boqortooyadii Dirka ahayd sidii loo soo nooleyn lahaa ee la iskugu xidhi lahaa, aynu uga dhigi lahayn sida European Union oo kale, si haddana kala dowlada iyagoo ah ay haddana isku xidhnaadaan. Sidee aynu taa ku heli karnaa ama reeraha colaadaha la kala dhex dhigay, dowladdii isku dirtay iyo dadkii isku diray? Bal halkan nooga yar sheegan yar haddaad khibrad hayso.
Dee Tusaale yar baabaan ku siinayaa.
Haye.
Hadda wuxuu ku dhahayaa ninka Gaadsan Biyamaal baa wuxuu ku dhahayaa maaragtay gaadsanimuu ku faanayaa, jufadiisaa la weyn, Biyamaalkana wuxuu u arkaa maaragtay inuu sheegto ama biyamaalnimadiisa uu ku faano, yacni waxbuu u arkaa dhib, waxbuu adig waxubaa dadka kale dhex jooga, waxbaa maaragtay dad baa ku dhahaya Biyamaal maxaad u sheeganaysaa? Ninka Isaaq inuu dirnimadiisa ku faano dad baa u arkay ceeb oga dhigaya oo dhahaya war malaha adoo Carab noqdaa kaaga fiican bay kaaga badisaa kaagana subcad badan.
Haye.
Marka hortu marka waxaa lagu soo celin karaa dirnimadii ay kusoo noqon kartaa, dadku isku baran karaa, boqortooyadii direed dib ugu soo noqon kartaa in magaca Dir ee loo saariyey walaaladeen Sure keliya iyo maaragtay nimankan maaragtay Gaadsan oo ayaguna maaragtay sheeg oo ku faano oo biyomaalnimadooda markii laga tago ay kala weyn tahay dirnimada. Markii marka ninka Madaluug iyo ninka Maha iyo ninka maaragtay Madooba Dir iyo ninka maaragtay madaxweyne Dirba ay magaca Dirka ay la weynaado oo ku faano, waxaa soo noqon kara sumcaddii magaca Dir iyo maaragtay mansabkii uu Geeska Afrika ku lahaa iyo boqortooyadii Dirkaa soo noqon karto. Kasoo qaad hadda maanta dadka ugu dhaqaalo badan baa nahay Geeska Afrika, dadka ugu badan baa nahay, dadka ugu dhul weyn baa nahay, dadka ugu aqoon badanna waa nahay, haddaan been la sheegaynin.
Waayahay, marka maxaa iminka oo kale anigu wakti waxaa jirtay aan aaminsanaa nimanka la idhaaho Akashuni Oromo yihiin baa iga dhaadhacsanaan jirtay waqti aan teenager ahaayoon yaraa. Kadib markii aan weynaaday, indhuhii kala baxeen, aan waxyaabo badan daraasad ku sameeyey, baan ogaaday nimankaasi inay niman Dira yihiin oo tolka yihiin oo isku dhiig nahay. Propagandada ayaa qaybiyey, yaa dadka ina Oromo ka dhigaya, ina ka dhigaya Carab, oo qayb iyo xukun ku samaynaya dadka. Dadkaasi waaye, bal aynu farta ku godno.
War waxa uu niyo waa barnaamij loo degay, waa difalan ruur maca lacag baa lagu bixiyaa, qaybi oo xukun Dirka in lagu sameeyo lacag baa lagu bixiyaa, ururaa ka shaqeeyo. Hadda adduunku eeg, taariikhdayna way qoran tahay, Fatuuxul Xabash buugga way ku qoran tahay, taariikhda Dirkay ku qoran tahay, taariikhda Axmed Gurey baa ku qoran, qabaa'ilada Dirka Geeska Afrika iyo boqortooyadoodii awoodoodii baa ku qoran. Marka hortu gaal iyo islaamba ee intaan la gaadhin ninka Soomaaliga gaalada kaala dagaalay inuu Dirku midoobo way diidan yihiin, ma ogolaan, waayo waxaa la ogyahay hadduu Dirku midoobo in awood badan Geeska Afrika ka soo baxayso, qoomiyad aad u awood badan ee diinta ay aaminsan tahayna maaragtay hal diin maaragtay aaminsan, aadna maaragtay u adagoo aan dagaal looga guulaysan hadday midoobaan. Kasoo qaad hadda Isaaq keliya laga qayliyaa, la dhahaa Isaaq baa kan sameeyey, Isaaq baa waxaa yidhi.
Marka ilaa maaragtay Isaaqa marka dambe nasabka la yidhi aan u bedelno, la yidhi Carab noqo. Marka waxay kutusaysaa taa hadduu dirku uu maaragtay uu midoobo oo dirnimadiisa iyo awooddii
Waa ku salaamay abti Guuleed. Haye, nin baa salaamaya.
taariikhdu dirku lahaa haddii dib loo soo celiyo, waxaa dhacaysa maaragtay, waxaa dhacayso in maaragtay Geeska Afrika ayn cidi kula tartami ayn jirin.
Haye, hala sheergaray. Haa,
Marka waxaa loogu kala qaybiyey nin walba inuu jufadiisa sheegto, ninka Samaroon inuu Samaroon keliya sheegto, la dhaho Samaroon nin Soomaaliyeed. Hadda barnaamij bay Hawiyo Daarood bilaabay dhahayaan Samaroon nin Soomaaliyeed. Yani waxaa weeye raggaa wadaniyiin iyo ragga aqoonta iyo wadaniyadda maaragtay Soomaalinimadu aad ugu weyn tahay ba intay qiimeeyeen bay dirnimaday u diidayaan, moogtahay? Ilaahay nasabku ka dhashay doon inay ka khaldaan, moogtahay?
Samaro nin Soomaaliyeed waa propagando. Soomaali halkay ku wada dhalatay? Iiga soco, ii wad. Haye,
Marka ninka Samaroon Siciid Daawud Madaluug dir baa waxaa laga dhigayaa inuu maaragtay uun la dhalanin ninkan kale Akishe in adeerkiya. Akishuhu boqortooyo weyn bay ahaayeen raggii maaragtay inay dagaalkii maaragtay 16 qarni ka hor dee dagaalka ay ka qayb qaadanayeen. Axmed Gurey baa caddaynaya awoodooda. Marka gaalamadow iyo wax walba lagu tilmaamay in dagaalka maaragtay lagu jebiyo oo maaragtay la isku bahaysto oo dhulkana laga qaadaa nimankaa maaragtay loogu sheegay Oromo. Oromada naftirkeedaana annaga xasaasiyad ka qabin oona aaminsanahay inay dad
inay dad dira yihiin Oromada laftooda, haa, xasaasiyad kama qabno. Waa qoomiyadda ugu badan yani Etoobiya waddanka la yidhaaho. Halow.
Haa, waan ku maqlaa inadeer, waan ku maqlaa.
Hadalka sii wado. Dadka kalena chance baan yar siin doonaa, qofkii taariikhda dirka si fiican u haya. Markaan iminka halkan soo qabtaan maaleyneyn yar sug.
Marka
Sida nin kale oo kale wax u sharaxaya, ha soo koro meega, ha soo qabsado. Ee wax sharaxi karaya ee wax kala dhigdhigi karayaan u baahanaya anigu. Ka soco.
Waxaan ku tusayaa marka waxa lagu kala dilay dirkaan intaa kuu sharaxaya keliya waxa lagu dhexgalay. Waxa lagu dhexgalay dirka waxaa weeye maaragtay dhaqanka horta dirka lagu dhexgalay.
Waan gartay.
Nin walbana waxaa la yidhi jufadaaday kuugu badisaaye jufadaada maaragtay sheego, ayadoo maaragtay xaqiiqdu ay intaa ahayn. Oo ka soo qaada hadda Daaroodku marka meel soo waxaa la dhahayaa dad ayagaa isugu neceb Daaroodku, Hawiyuu dad ayagaa isugu neceb, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay magacaa weyn ay hayaan ee qabiilka ay Daarood baan hay, Hawiyaan hay. Yacni taa macna u samayn mayso, laakiin inagu dad isjecel baana, isma dilno. Laakiin waxaa la dhex galay inaan nasabkeennaa la dhex galay nasabkeenna. Marka inaan difaacano oo midnimada dirka aan ku faano oo aan dir dib u soo celino mar labaad, oo ninka Isaaq anoo maaragtay respecto hayo qabiilkiisa iyo badnaashadiisa sharaftiisa, ninka Samaroon anoo respecto hayo qabiilkiisa iyo awooddiisa, ninka Ciise sidoo kale anoo u hayo, ninka Biyamaal anoo u hayo, ninka Warday anoo hayo, nin walba oo dira, ninka Akisha anoo u hayo sharaftiisa iyo maaragtay ninka Sura anoo u hayo, waa inay igala weynaato. Dee ninkii dhalay nina wacal meeho meel kama soo maaragtay kama soo bixina, geed xidid la'aan ma baxa, ma og tahay?
Aad iyo aad, mara waaxid.
Marka waxaan kuu siinayaa tusaale yar. In lagu kala dilo waxaa keenayso xayawaanka waxa la yidhahda, xayawaanku wuxuu leeyahay ishkin iyo nugul waxa la yidhahdo. Ishkinka geelaa la yidhahdaa iyo geriga iyo ishkin baa la yidhahdaa. Geedahay baarka ka daaqaan.
Sax.
Ariga iyo lo'dana dhulka hoosey daaqaanoo rastay cunaan iyo dhulka hoose. Marka waxaa lagu diidayaa inaad sarrayso ood ka daliso Geeska Afrika, ood weligaa rasta qaadato, ood weligaa wasiir iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye maxkamadeed iyo waxaan jirin lagu tuuro. Marka ninka raggaana waa ninkii cosobsado oo baarka geedka ka cunoo taliyo. Marka inayna talin baana lagala dagaalamayaa, midnimadaana lagala dagaalamayaa. Haddaan fahmi weyna marka awoodda badan iyo shacabka iyo in adduunkana wax lagu yahay, shacab baa wax lagu yahay iyo dhul baa wax lagu yahay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan kugu soo celinayaa. Khabiir aad ugu xeel dheer baa tahay. Arrimaha dirka iyo sida loogu kala dhex jiraba waad noo sharaxday, iyo sida la doonaya in mid walba gaarkiisa loogu cuno, deegaanadu degan yahay loogu cuno, iyaga laftooda madaxa la isku geliyo. Waxaba waad ka dhawaajisay iyo waxaa doonaya sida la doonaya in adduunyada ay uga mid noqon inay noqdaan. Ninka la idhaha Professor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu soo cararay isagoo Soomaalinimo aaminsan, inay Soomaali mid tahay aaminsan. Taariikhda aynu ka yar dhawaajino. Waxa uu tegey koonfurta Soomaaliya, waxa uu ka doontay madaxweyne. Waxaa lagu yidhi uma qalantid adigu madaxweyne, bartaa ka baxa. Waa ninkii keliya ahaa ee aqoon-yahanka ahaa ee madaxweyne Soomaaliyeed u qalmiyey, ee ka aqoon badan Farmaajo, ee Xasan Sheekh Maxamuud ka aqoon badnaa. Haddaynu xaqiiqada Soomaaliya isku sheegano ama aynu ka wada hadlana xaqiiqada waxay tahay.
Taasi waxay kalifaysaa markaasi in ninkaasi uu garowsaday inuu nin dira yahay oo u dhashay deegaanadaasi Somaliland. Libax, aad baan kuu salaamayaa, dadka kalena aan soo yar qabto.
Haye inaadan aad iyo aad.
Libaax, aad baan u salaamayaa. Runtaa laysku sheegayaa, ma geydid baa lagu yidhi kursigan, Daaroodna ma tihid baa lagu yidhi, Hawiyena ma tihid. Laakiin marka wasiir iyo wax laga dhigayo waxaa la idhahaa Soomaali. Samarama Soomaali buu jecel yahay, samarama caynkan. Runtaan nii sheegaya anugu. Hala sheer gareeyo.
Kalgacaylka ruuxii la qabto, kalgacaylka ruuxii la qabto iyo wanaagayga aqoomihii hore dhayo qabay
Sacad Gallo.
qadiro
Iyaga sixiro idaacadda inaad maxaa haysaa?
Waa fiicanay, waran, maxaad akhbaar kala socotaa arrimaha dirka?
Wallaahi horta niyo barnaamij waxaad ka dhawaajisay aad iyo aad u fiican gabdhadee.
Waan gartay.
Horta niyo barnaamijyadaada inaan waan la socdaa, waxaad ka hadashaa adigu wax xaqiiqa kawdhe.
Sax sax.
Sida dhalinyar fara badan oo moogtay social media ka hadasha oo caytata, niyo adigu kuma jirtid kawdhadee.
Waan gartay.
Niyo barnaamijka inaadan waan kugu taageeray, barnaamijka aad iyo aad baan kugu taageeray. Ereygaad ka dhawaaqashay aad ka hadashay ahaa Professor ina Ismaaciil Samatar wuxuu yidhi wuxuu horta Soomaalida warraga ugu aqoonta badan leh.
Good.
Kawdhe.
Si fiican.
Waxa weeye waxaan u tegey koonfurta Soomaaliya isagoo aaminsan Soomaaliya.
Waan gartay.
Muddo dhowr iyo 20 sano ayuu doodiyey xuquuqda Soomaaliya uu ka hadlayey.
Waan gartay.
Waanuu tegey, waxaanuu soo helay 7 xildhibaan buu soo helay, 7 cod.
Waan gartay.
Markaa barnaamijkan dirkeeniyo aad wadda waa barnaamij aad u wanaagsan. Inagu dhalinyarta hore waxaan dadka horena weyn fahmnaa, inagu barnaamij weyn fahmnaa dir. Anugu weligaba anoo yar baan aqaana walaal.
Aad baad walaal u mahadsan tahay. Dhalinyarada kalena bari doonaa, habeenba jilib baynu bari doonaa, ama habeenba caawa madaluug bay qorteen oo sagaal dhalay.
Adigu barnaamijka wado dadkan dadka waaweyn soo qaba baash fahmi da waxaan kala garanmaaye sidaana.
Hay hay hay. Axmed Xasanoo dib uga bax barnaamijka, dib u soo gal. Sidii bilaa kamaradu kaa noqdeen. Khabiiradii baa yimiday ku takhasusay dirarka ee aadka ugu tilax tegay wallah. Markaa Axmed Xasan dib uga bax, dib u soo gal. Heestana ku yar nasanne.
Qabsoo naftayda ilow qaladka soo gaadhay qoomamadu lugtay ka xidha way ku qabatay wax ka baro qardoofaha ninkii lagu khasaaro
Axmed, Axmed. Waxbay buufinaysaa inantu.
iyo waayahana
Bismillaahi araxmaan, maba naxasaba. Waa ragga waad ismaqlasaan.
qabsoo naftayda ilow qaladka soo gaadhay
Ninkaasi dirku ka xanaaqsan yihi.
qoomamadu lugtay ka xidha
Wallaahi bilaahi tallaa. Iminka ninka halkaa magaciisa ku qoran tahay Salaad,
wax ka baro qardoofaha
kelmadda dir buu naftu ka dhacsantay ninkaasi igu soo caaya u leeyahy nacasyo. Laka xanaaqin adeer, waa reer jira weeyi, waa reer Ilaahay ballaadhiyey, waa reer aanu boodhka ka tufi doonno, aanu dib u soo nooleynano weeyi. Haddii aalad iminkiisa leeyahay aan weli waa kaa sidii Axmedow niya, maxaa kaa siiya caawa? Maxaa kaa siiya? Weli waa kaa sidiin adeer Axmedow, ku noqo, ka soo baxa. No, intaa deg deg uga baxday, deg deg usoo galo walaal.
ninkii
Joog joog bal, joog joog.
iyo waayahana qorataana qofay qaadina mar kale yadu qalantaadhe qabribaad ka soo laabatay qaadir maxadiide qabulkana laga helaa taniyo
May ma shaqeynaya wallah. Geesi ninkay ugu qorantaa soo qabanaya geesi. Axmedow dib u soo galo, dib u soo bax.
Oo sheergareeya programka niyow. Caawa madaluug baad gurataa.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad nagala soo hadlaysid iyo beesha cidaad ka tahayba noo soo gudbi adigoo raaliya.
Aad baan kuu salaamayaa walaal, aad baan kuu salaamaya Nabiil. Waa Nabiil sooma magacaagii?
Aad iyo aad, yaad beesha ka tahay?
Anigu waxaan ka ahay walaal, waxaan joogaa Austriaan joogaa. Waxaan ahay nin Samaroonaan ahay oo dira.
Haye. Haa, sax, ku soco, ku soco.
Aad baan u salaamaya dhammaan horta inta ku jirta beesha direed ee beesha ku jirta daawanaysa.
Ilmu xalaal, haye.
Waxyaalo badan oo dee waxaa jirtaan xaqiiqoon anigu soo joogay shakhsiyan, inkastoo da'daydu xoog u weyneyn oon ilaa hadda 27 30 ku dhowahay. Laakiin haddana intaan soo noolahay waxyaalahan ka soo arkay baan dee ayaan uga yar warrami doonaa xoogaa yar.
Ka waran, ka waran, ka waran adeer, meega way kuu furaya, soco, ku soco.
Waxaan ku soo noolaa, anigu waxaan ku soo noolaa waxyaalaha dee igu dhaliyay dareenka adiga. Waxaa dhici karta inay waxyaalo qaar kugu dhaliyeen kugu keentay inaad bal hawshaad dirta daba gashid, waana kugu hambalyeynayaa.
Sax, adigana maxaa aad nala wadaagaysid?
Waxaan ahaa anu nin ardayaan ahaayo, waxaan ka dhigan jiray halka dalkaas Suudaan baan ka dhigan jiray jaamacad, ayaan jaamacad ka wadayay.
Soco.
Waxaana ku jiray dhalinyarta dee ugu madaxa sareeya ee dee madaxda ururada ardayda iyo waxaasaan ka mid ahaa. Marka mar kasta oo la qabanayo maxaa la yidhahdaa, guddoomiye doorasho la qabanayo ee ururada ardayda Soomaalida la qabanayo, waxaa dhici jirtay mar kastaba inaan de anagu aan dee waxaan ahmiyad weyn nala lahayn oo dee qofkii meesha qabsaday Soomaaliya wax wadayo un dee ha loo daayo karti u leh ay naga ahayd.
Si fiican.
Anan tegi jirnay dee Isaaqo dhinaciisa u yaaci jiray, Samaroonko dhinaciisa u yaaci jiray, dirtaa kale dirta weyn ee magaalada nala joogta xataa aan ogeyn, Surre iyo Biyomaal iyo raggaasoo dhan bay nala joogaan meeshaan ogeyn.
Haye.
Laakiin waxaa xaqiiqana soo gashay in anaga xaqiiqadiina la tuso oo anagoo guryaha iska jiifno oonan xataa doorashadaba tegayn, inaan guryaha gawaarinta soo kacayso naloo yimaado la yidhahdo, war barkaaliyo noo footeeya ayaa tihiinoo, war beeshii Daarood baan nahay, kaalay noo footeeya, yaa nagu rida.
Waan gartay. Haye. Beeshi Daarood baa ninka kale nagurida, haye.
Haa, dee waanu raacnayoo waan tegno, waa nagu soo wada ridnay.
Haye.
Yaa dee markaa lasoo baxay baan dee iyaan shaaha isugu imano, meelihii laga qaxweynayaan isugu imano, dee waa kuwa faan nala soo galay yidhi niyo laandheeraan nahay anagu, dee magaaladii baa anaga haysano, anaga baasha kusoo baxayno yaa.
Haye. Hadda wararkaad u codayseenba.
Waa raggan u codaynaba dee rag markaa waxaa ku jiray rag dira oo suraa ku jiray meesha doorashada oo laga raggii laga helaya, markaa nin aada u maskax badan oo dee iyaga xoog bay ugu dheer tahay arrintaa dirnimada way dareensan yihiin.
Okay. Oo waktigaasi adigu Surraha inaad wax isku tihiinba maad ogeyn adigoo Samaroona?
Ma ogeynba, anugu reer Xamarun baan u haystay, waa reer Xamarun dee wixii lahjadaa ku haray anu reer Xamarun bii lahaa yaa.
Wallahi tallaahi. Waa waxyaabahan uu soo kacnay weeyaan ee social media na soo geliyey weeye arrimahaas.
Haa haa haa, markaas nin aada u maskax badan oo suraa aan saaxiibano hadda Muqdisho joogo.
Haye. Waar nin Samaroonaa tahay, ninka Surrihiina waa nin tolkaayo dhiiggaaga ah weeye.
Haa haa, ninkaasaa dee wax ii sheegay oo
Ninkaa kishin oo nin dhiiggaaga ah inaad arsaa ula soco.
haa haa, ninkaasaa si wanaagsan wax iigu sheegay oo dhahay, war niyahow, dee meeshaas raggii waa adiga meesha nagu muquumiyey quwaddii raggaana ku biire yaa, dee wakaa laynii faanay shaahi wuu nala fadhiyey markaayo hadalkaa markuu ninku lahaa uu naag joogay, dee waxaas ceebta annaga nama saarnay, idinkana wayna dul taallaa buu dhahay, ma garat.
Aad aad baad aad baad mahadsantahay.
Markaan ka tegey baan de habeenkii dib iskugu laabmay oon iskugu yeeray dhalinyartiiyo dee dib baan isku shirinaniyo.
Haye.
Markaasaan habeen kusoo fadhiisanay ilaa 50 nin baan kusoo fadhiisanay wiilo taa meel kusoo fadhiisanaa la yidhi bal aan isbaranno.
Haye. Haye.
Markaasaa laga soo bilaabay dhinacaasoo la yidhi adoo hebel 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 oo Isaaq baa nahay, uu yidhi hebel hebel baan Samaroob baa nahay, kii hebel hebel oo Ciisaa nahay, kii kale saa. Markay iyagii soo gaadhay, iyagu waxay kasoo bilaabeen hebel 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 beesha Direed baan ahay, waxaan kasii ahay Biyomaal, hebel hebel hebel. Taasaa markaasaan de anagu ayaanu aqoonsanin anagu nahay dad dee cidla iska lugeynaya yaa.
Waaryaa nimankaasi waxbayna baray, nimankaa Biyomaal waa niman khatar wey.
Haa, Biyomaal iyo Surre rag iskugu jiray ahaayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Marka waxaan uga socdaa marka aanu hadalka ugu dheereynin, maxaa la yidhahda, waxaa muhiima dadka horta dad baynu nahay oo taariikh soo leh oo ma garanaysayo cilmi leh oo meel kasta degan, dhul weyna leh maanta. Laakiin waa inaynu noqonaa, maxaa la yidhahdaa, dadku waxaan ku jirnaa maanta dadkeena Soomaali Dad waxay nagu dhaama ama Daarood ha sheegtaan oo kursi ha ku fadhiyaan ama Hawiye ha sheegtaan. Maanta wax xaqiiqada ee faktiga laga tegi karin waxa weyn in boodhka la wada cunayo maanta oo la wada dayacan yahay.
Waay, aad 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 baad mahadsan tahay kulankaaga iyo waqtigaan ku siinay aad nagala soo qayb gashay. Waanu kaaga mahad celinaynaa walaalo.
Marka waxaan kugu dari lahaa un mar hadafkaagu ha noqdo haye hadafkaagu ha noqdo markaad kala hadlaysid arrinta dirka iyo arrintaa ka hadlaysid, waxaad isku daydaa inaad taarget garaysid mujtamaceenan in hadafkan isku soo urursanayno ama dirta isku baranayno ha noqoto saynu dadka islaaxin lahayn ee inay qabyaaladii naga gelin.
Dadka kale waqtiga siinayna. Horumarka horumarka aad iyo aad walaal, aad iyo aad aad baad mahadsan tahay.
Haa, horumarka iyo dadka islaaxooga.
Hadalladayday ku jirtaa qabyaaladu ka reeban meesha.
Marka insha Allah aad baan kuu salaamay.
Ay dad unbaa la isku barayaa.
Haa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay inankaasi waqtigiisa qaaliga ah uuna siiyey. Ninkii Axmed oo dee inaadeer taleefonkaaga wax ka siiya garan maayo wallah. Baxoo bal waan ku sugayaa, dib u soo gal inaadeer, adaan ku sugayaa, please. Waan ogahay oo meel baad ku cararaysaa. Markaa bal ka yar bax, dib u soo gal please. Oo hala sheer gareeyo barnaamijka dee, sidan dir ku noqon maysaan rey. Sheerta ku dhufta mise sheerta wayna dhibtaaba. Axmedow, adaa ku sugayaa saaxib. Waxaan sugayaa nin aad ugu takhasusay arrimahan dirka oo wallaahi sida inii bari doonaa xiisadaha gaarka eed xiisaysaan eed jeceshihiin, ee haddii jacaylku ka mid yahay oo kale. Axmedow, adaa ku sugayaa. Haye haye, group xidhan inantaasi codsi bay soo sheegatay, waan ilii samaynayaa insha Allah. Inantaa dhegeysta buufina sawax. Waa nin baa la sugayaa, Professor Axmed la idhaa baa la sugayaa niya. Waree caydu reeban. Iminku shaqaynaya Axmed iminka. Indaro wallahayo qaabilka walay noo sahal. Axmed oo qabo. Master Axmed, waa inaad qabatid imika kuu shaqaynaya brother. Kuu shaqaynaya iminka xaqiiqatan. Kuu shaqaynaya iminka.
My style?
Qabo qabo.
Braids, beach waves,
Ninkaasi waan ku celinaa, ninkaasi imtixaan baa ka haysta taleefonkaan marinayaa. Bal haddana wax ii soo qor, mar kale wax ii soo qornay. Waar maynankaasi waa inaan daarooda meesha nagu dhex jira. Markaa haddaynu inankaga u dul qaadan kari weyne, iska dhex cararay meesha ee tolkeena iska daaya inaadeer. Ha iska dhex carara meesha, iska daaya. Axmedow, soo qor si deg deg wax u soo qor inaadeer gacli.
blow dry.
Please. Waa la buufinayaa sacdow, loo aaba yeeli maayo. Halkii degaan bay soo sheegi kari waayeen. Waxaanu ka cudur daaranay inaanu barnaamijka calay kusoo casuuno nimankaasi Daarood ee ka sheekeeyeen deegaanaday degan yihiin, hadday Itoobiya tahay ee Soomaaliya iyo Kenyaba. Hase ahaatee waxaan waanu weynay cid khabiira oo nooga waranta arrimahoogaasi. Waxaanu ku xig nagu kaliftay barnaamijka inaanu soo galloonu isbarno dirka waa muhiim. Marka Axmedow, soo qabso. Haa, qabo haddaba iminka, qabo iminka, qabo qabo iminka.
Asalaamu calaykum.
Waar aqoon yahan, waan kugu daalnay saanu kuu suganay iyo ay dadkuna kuu sugayeen.
Waar caawa oo dhan 100 jeer buu saa isku tuuraya, aan kusoo noqonaya, istuuraya, ana xataa waan soo dalbanayay. Waa idin salaamay dhammaan shacabka meesha ku jira sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Direed baan salaamaya.
Aad iyo aad nasab kaamila, annaguna salaam boqor salaam boqortooyaanu kaa qaadnay.
Meesha qabyaalada
Qabyaalad maaha meeshu, waa meeshii dirka, meeshu dirka lagu baray.
dir dir waa qabyaalad, waa qabyaalad. Dir baaba iga badan ba. Haddaan rabo fiisa waxaan dalbanaya Djibouti, haddaan rabo fiisa Soomaaliya waa dowladaba.
Aad iyo aad. Ku soco, ku soco, kaftankaagu waa halise.
Ma garatay?
Haye.
Tan kale, Soomaalidu waxaan run
Eg, madaluug baynu dadka barnay caawa. Aan ku weydiiye su'aale, madaluug baynu barnay caawa dadka.
Haye.
Ninkii madaluug la yidhaahay sagaal ku dhalay baynu barnay caawa, oo nin kaloo khabiiro ah oo kaa horreeyey baa baray.
Haye. Waa run.
Adigu madaluug maaha, yaad bari lahayd oo kale?
Haye. Anigu waxaan barayaa Mahadir.
Mahadir, dhegaysta haddaba.
Anu Mahadir baan idin barayaa.
Buug iyo qalin hala doonto. Haye.
Sababtoo nin kastaba dadkiisu buu yaqaanaa, moogtaa.
Ilma xalaal iyo soco, Mahadir.
Xataa waxaa dhici karta reerka aan ahayn gaasin inaan jifooyin kuwa aan ahayn kuwa kale aan garanayn, laakiin kuwa aan ahayn waan sii garan karaa, ma garat?
Mahadir imisuu dhalay ninka la yidhaha Mahadir?
Mahadir wuxuu dhalay labo.
Haye.
Wuxuu ahaa Surre iyo Xiniftire.
Surre iyo Xiniftire.
Haa.
Haye.
Anigu waxaana nin Xiniftire Mahada.
Adu waxaa tahay nin Xiniftire Mahada. Adaa isa sharaxaya markaa.
Haa. Haa, nimankan Surrena waa Surre, nimankan Surrena waa Surre Mahad.
Xiniftire Mahad. Haye.
Ayagu waxay u kala baxaan laba, waa Qubays iyo Cabdalle.
Suraha u kala baxa Qubays iyo Cabdalle.
Haa, waa labo. Ayaga Qubays iyo Cabdalle usii kala baxaan.
Waayahay.
Dee intii ka hooseysana kolley ayagaa is garanaya, maarata, kolley soo qabsan doona oo ka hadli doona.
Haye, intaa u dhaafin mayno, haa.
Haa, marka anu intaa maan garanaya, laakiin de way fara badan oo ilaa jifooyin hoose oo intaan magacooda naqaanaa faraha ka bato, Fuq Maxamedka iyo Fuq Yaxyaha iyo Fuq Cumarka, waxaas oo dhan waa ayaga, ma garat?
Haye.
Laakiin anu waxaan sii soconayaa Maxamed baan, waxaan noqonayaa Xiniftire Maxamed baan ka noqonayaa anigu.
Xiniftire Mahad. Maxamed baad ka noqonaysaa?
Haa, Xiniftire Mahad baana.
Maxamed.
Maxamed baan kasii noqonayaa.
Haa, Maxamed. Mise Axmed mise Maxamed, iska soco, waa isku mide.
Maxamed dadku waagi hore dee nabigeena alayhi salatu wasalam waxaa la jiray Axmed iyo Maxamed waa isku mid.
Haa, ka soco sheekh, waa okay. Maxamed.
Marka Maxamedku wuxuu dhalaa la yidhaahdaa shan. Shantu waxaa ka mid a markii qofku hadda ninka Biimaal wuxuu kuleeyahay Biimaal Maxamed baan ahay, ka Isaaqna wuxuu kuleeyahay Isaaq bin Axmed baana.
Ka soco, shantuu dhalay inuu sheeg.
Shantuu dhalay Biimaalkaasaa kow ka, Isaaqa laba ah, Quraanyow nimanka la yidhahdo, nimanka la yidhahdo Dabruube, Baajamaal, waa shantaa. Imisaan kuu sheegay?
Biyomaal kow.
Biimaal, Isaaq.
Haye.
Baajamaal.
Baajamaal.
Dabruube.
Ya.
Dabruube, Dabruube niman la yidhahdo oo Marka degan.
Dabruube.
Haa.
Dabruube, haye.
Dabruube, haa, Biimaalku adeer u yahay, waa Dabruube la yidhahdaa. Afarta Biimaal ba adeer u yahay, Quraanyow nimanka la yidhahdo.
Iyo Quraanyowga oo shantaasaa.
Haa, waa shan, haa.
Waan gartay.
Anu marka waxaan noqonayaa Biimaal baan ka noqonayaa shantooda.
Aad iyo aad. Markaasi haddaba marka Soomaalida aynu ka sheekaynano iyo tiradooda aynu sidaynu xalayba ka dhawaajinay, Soomaalidu way fara badan tahay oo waxaa ku jira raxaweyntii oo reero fara badan oo kala duwan baa ku jira. Yaad is odhan lahayd Soomaali Maxamed reerkaas dir cid ka badan may jirtaa?
Maxaa dirta inta af Soomaaliya ku hadasha af Soomaalida kale ka badan, inta af Soomaaliya ku hadasho.
Haa.
Intaan af Soomaali ku hadlina Oromada iyo Boorati halkaas ka dhig, inta af Soomaaliya ku hadasha
Haa.
ayaa
War dirka, haye.
Ormadii maqashaa?
Haa, iminkaa ku maqlaya, codka kaa googo, iminkaa ku maqlaya, ku soco.
Inaan live ku jirno arkaan imika, markaan live ku jirnayna soo wacayaan.
Haa, way ogyihiin in wax badan laga sheekaynayo ogyihiin.
Ee daradooda.
Waxay ogyihiin siyaasad xumadooda in sirtooda la fashilinayo ogyihiin maogta.
Dee waa run. Markii la yidhaahdo Soomaalida, markii la yidhaahdo tusaale ahaan baan tusaalaan ku siinayaa.
Haye.
Weligeed nin dira oo halgamaya oo dagaalamaya ciidamo shay ma kaashanin.
Haye.
Hadday soo eg laga soo bilaabo Axmed Gurey, ciidamadii uu kaxeeyey maanta waxay degan yihiin waddanka Chad.
Ku arkaya si fiican.
Waana nimanka quraanyooga, waana qabiil waddanka Chad qabiilka ugu xoog badana, waa ciidamadiisii oo keliya. Waayo raggii halkaa la geeyey way guursadeen, way degeen waddanka Chad.
Way siqaan. Way siqaana.
Maanta waa Soomaali. Markaa meel kasta tagto aday ku imaanayaan.
Sax.
Waddamada Yurub halkay hadday kugu arkaan Jaadiinta ma raacaan, Soomaalida soo raacaan.
Sax.
Markii laga soo tagay ninka yihahda Axmed Gurey, hadday noqoto maaragtay xataa markii noqoto waddankii markii la xoreynayey, hadday noqoto jabhadihii markii laga soo bilaabay SNM oo kale, ayagoo sidoodii waxaan ku yidhi gaarigoodii sabaaxa watay, wax kale aan wadanin bay soo galeen.
Waa run.
Waxay u bareereen weliba Dir oo dhan markaa ma ahayn, maha Dir bay had Sabaroon markaa xilligaa lama socnin dagaalka, soo ma ogid?
Waa run, kumay jirin, haa.
Hadday Sabaroon raaci lahayd dee waan buufin lahayd dadka oo dhan.
Haa, ne markaa haddaba sidee quwadaha intaa laaleeg aynu midayn karnaa inagoo dhalinyartii dirka ah?
Waynu midayn karnaa. Waxaa lagu midayn karnaa horta inaan inagu inaan dhaqaalaheena iyo maskaxdeena xooggeena meel iskugu geyno.
Bal tusaale yar. Waan gartay.
Niman baa inta badan mooda inay Soomaalida koonfurta maaragtay siyaasadda maaragtay u hormoodka u yihiin, laakiin nimankaasi ma socdaan ilaa shisheeye la'aan, ma socon karaan.
Sax.
Cabdullaahi Yuusuf waxaa soo dooratay 500, may waxaa soo dooratay 270 xildhibaan, isagoo madaxweyne Soomaaliyeeda ayuu magaaladii Muqdisho iyo caasimadii gobollada ku noolaan waaya asagoo ciidamo shisheeye ilaalinaynin. Madila socotaa?
Taariikh xum ahaa, waa kula socdaa.
Ciidamo shisheeye la'aantood waxba wuu noqon waay. Ayagii baa soo kaxeeyey, Jawhar bay geeyeen, wuu la qaxay, Baydha bay tageen, way ka qaxeen, markii dambena Xamar bay wada galeen macal xabashidoo danteeda watay likes baayay dirdirta xabashadii.
Haye.
Ninkaana reer buu ka dhashay, Allah u naxariisto. Reerkaana waxay leeyihin anagu Soomaaliya qabiil xoog laan ku nahay. Taas waanu haynaa.
Brobagandada Brobagandada la qaybiyey maxay baa timo badan iyo waxaas maxay ahayd horta reexaan iyo maxay timo madow iyo waxaasi goormay ahayd horta brobagandadaas?
Taas taas may maxay Majeerteen inta madax madow bay ahayd, Majeerteen inta madax madow Soomaalida
Haa, dirku dirku dir ma laga yaabaa inay awooddii dirku soo noqoto, ka Kenya degan iyo ka koonfur ee Soomaaliya iyo ka Itoobiya degan ee Oromada xitaa dhex degan iyo Jabuuti iyo Somaliland, sidee loo midayn karaa?
sidii waagii horeed waagii. Okay, inay
Sida European Union connection ma la samayn karaa isku xidhan iyo qolo walba awooddeeda ay haysato?
imikaba waa mid maya, imikaba dee hadda kuwan xoog gale maaragtay Dir maanta ugu xoog badan baa xoogaa nagu nacasoobay mooye markii Soomaaliyana Jabuuti la yidhaahdo.
Haa.
Kuwaasaa nagu liita mooyaane, dee inta kale Dir way dagaalantaa oo cid u joojista male. Nimankan surree gobollada dhexe degan xabad bay ku degan yihiin. Annagoo gaasana qabiil Soomaaliyeed afka 2008 qabiil baa afka dhulka u gelinay. Dee dadka lama baryo, meesha baryo laguma degana, xabad baa lagu degan yahay dhulka, ma garat?
Haa, marka maxaad baaq aad u diraysaa waaye?
Laakiin nimankan Somaliland iyo Jabuuti baa dee nagu noqday. Ismaaciil Cumar Geele dee waa kala yaqaana Dir Yahuud, wuxuu ku leeyahay degmada dhibaata ka jirta degmada de adduun buu leeyahay degmo.
Haye.
Xataa TV-ga Jabuuti maaragtay markaad dhegaysato.
Waxaan ka cudur daaranaa inaan madaxweynaha aynu ka dayno dacaayadda aynu ka dayno maadaama uu lol amri yahay walaalo.
Waa run. Dee may waa sax, waa sax, maasha Allah, mi waa taageersana madaxweynaha, waa taageersana, laakiin de macnaha reer Jabuuti waa sax may, laakiin macnaha fikirka reer Jabuuti baan ku siinayaa.
Ah halkaa waa kaa dhex gelaya. Halkaa waa kaa dhex gelaya. Reer Jabuuti la kaftan. Reer Jabuuti la kaftan.
Imikana wararkii degmada xaggee degmada waa Africa.
Haye.
Markay wararka caalamka soo dhameeyaan u aragtay
Ah
kuma odhanaya mararkan wararkii Africa iyo wararkii waddanka gudihiisa kuma odhanaya, waxaa kuleeyahay.
bal adigu waxaad noo sheegtay nin dhalinyaro oo biyamaala inaad tahay ee koonfurta Soomaaliya ku nool, aad xoog iyo qori ku degan tahay oonad baryo ku joogin koonfurta Soomaaliya.
Haye haye haye.
Bal waayahay, ee dhalinyarada kale ee dirka ee kuwa Kenya degan iyo Itoobiya iyo weliba Somaliland iyo Jabuuti, fariintaad halkan u diraysa uga faa'iidaysanaysaa iyo kuwa daafaha dunida ku noolba maxay tahay?
Horta dadku waxbaa ka khaldan. Haddii maanta la yidhaahdo meeshaas maxaa ka jira, Hadda waxaad og tahay, hadda horta Kenya dadku ma yaqaanin labada gobol ee North Eastern, meel laba gobol oo kala jira Soomaalidu leedahay. Waana gobollada ugu dhaqaala badan, waa Isiolo iyo Tana River. Goboladaas waa gobollada Tana River waa webiga ugu weyn Kenya, gobolku maro weeye.
Tana River, sax.
Tana River waa webiga ugu weyn Kenya, meeshuu maro, gobolku maro weeye.
Si fiican. Waa gobol ismaamul goboleedka, waa ismaamul goboleed Tana River.
Waa gobol Ismaamul waxaa leedahay East baa leedahay, kuwan waa North East, kuwan waa East.
Yeah, ha, si fiican, haye.
Marka waa gobolka ugu warshadaha badan oo ugu dhaqaalaha badan.
Haye.
Waxaa ka soo gala waa xildhibaano fara badan oo dira ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, Wardey ha noqdaan, Booran ha noqdaan, iyo qaar kale oo iyaguna markaa Oromo aho maaragtay, laakiin dhalasho ahaan asal ahaan dir ka soo jeeda
Waan gartay.
ayaa ka soo gala.
Waan gartay.
Ma garat?
Haa.
Okay, markii la yidhaahdo Waqooyi Bari Kenya, degmada Gaarisa lafteeda inta ay maamusho, dee markaas hal reer mooda lehe dadka o dhan wada leeyihiin oo Gaasan baa laba degmo kule gobolka Taana, gobolka la yihahdo Gaarisa, gobolka ay maamusho.
Sax.
Ma garat?
Haa.
Mid meeshana hadda halkaa ka qaylinaya. Tan kale waxaan kuu sheegayaa markii la yidhaahdo
Iska daa, waa ina haddii siyaasad ahaan bal aan xagga siyaasadda ku geliyo, nin siyaasadda ku fiican baa tahay, sug haddaan ku geliyo koonfurta dirka degan, dirka koonfur Soomaaliya degan, arrin intee leeg bay Somaliland janis ugu jira haddii ay Somaliland gacansaar hoose la yeelato tolkeeda halkaa degan?
Okay, siyaasadda. Haye. Somaliland iyo Jabuuti badan baa ugu jirta.
Haye.
Sababtoo ah dhulka ugu barwaaqo badan bay degan yihiin, waana dhulka dad meesha ugu dad badan weeye.
Waan gartay.
Waxaa dhici karta inta ayagu degan yihiin haddii intii la mideeyo laga dhiso maamul wanaagsan oo dee ayagu dadkaasi ay wataan, intee nimankan kale maaragtay Hawiye Muqdisho ilaa Gaalkacyo deganna la midayn karo.
Waan gartay.
Tan kale waxaan kuu sheegayaa maanta maalmo
Haddiiba ay midayso si Somaliland faraha la gasho oo ay hoos ahaan u soo dhex gasho tolkeyga halkaa degan ee dir koonfureed, ma laga yaabaa inay u ololeeyaan go'itaanka Somaliland dirka halkaa degan?
Oo markaan u dhimanayna maxayna siinayeen? Haddaba qaar baa waxay odhanaya SNM SNM Burciyo Hargeysa ku dhamaaday. Anigu dadkayga maxay ku dhimaanayeen? Doolay waladay ku dhimanaya SNM taha.
Haye.
Ma lacag bayna siiyaan? Maanta Isaaq muxuu na siiyaa annaga? Xildhibaanna kuma lihin magaalada Hargeysana. Caawa qabiilka ugu badan baan marka Isaaq laga tago, anu jifadaan ka dhashay.
Waan gartay.
Magaalada Hargeysa marka Isaaq laga tagay, qabiilka koowaad ee Soomaaliya ugu badan waa Gaasan wey. Hadday ganacsi noqoto, hadday wax kasta noqoto, hadday dad noqotoba, ma garato?
Si fiican.
Hal xildhibaanna nama siiyaan, kama rabno. Hal xildhibaan nama siiyaan, kamana rabno. Laakiin waxaan leenahay idinku wax noqda oo dadkiina ka warhaya bes, anigu waxba kama rabno. Ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa fariin qaaliya oo tolnimo ku salaysan weeye.
Suuqa Hargeysa xoolaha dhegeysade, suuqa Harge dad baa waxay odhanayaan qaar maarata meelaha ka shakeeya cadow odhanaya, Isaaq muxuu idin siiyaa oo maxaa ka doonaa Isaaq hoolahaye? Had Sabaroon hadday Boromalaad maxaanu ka rabnaa Sabaroon? Waxa iyadu leedahay ayadaa iskale, waxaan ugu leenahay annagaa leh. Laakiin qaar baa waxay odhanayaan Isaaq muxuu siiyaa, dir muxuu siiyaa? Dee Isaaq isagaaba dir kale muxuu siin lahaa? Oo Sabaroon maxayna siin lahaa anagu? Adeer, waxba kama rabno, dhulkooda nabad ha ka dhigtaan, walaalahoodna ha ka warhayaan. Anagoo naf iska daa maale, naf baanu hurnaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, aniga kula hadlay awowgay ciidamadii Ingiriisku ahaa Somaliland Hargeysa markii useydka dagaalamayay, raggii surwaalka gaabnaa qabay, wallahi awowgay buu ahaa Sheekh Wacdi baa, waa nin caan oo Hargeyso waa la yaqaanaa, reer Dheri Jabiye, Sheekh Wacdi Ibraahim baa la yihahdaa, ma garad?
Sax. Sheekh Wacdi, Sheekh Wacdi Ibraahim, si fiican.
Sheekh Wacdi Ibraahim ha ayaa la yidhahdaa, ma garad?
Sax.
Sawirkiisa ilaa hadda waa lahay, asagoo surwaal halka looyaha ka sarreeya xidhan.
Marka si fiican.
Ma garatay?
Haa.
Midda kale, anu waxaan hayaa history badan. Anu ayeydey hooye waa Habarawal, waa Sacad Muuse, ma garat?
Mhm.
Magaaladan Jigjiga xaafaday ka bilaabtay ayey awowgey baa lahaa, ayeydey dhalay baa lahaa.
Waan gartay.
Xaafadda le Seero Andi ilaa hadda guryihii ku yaalla ayagoo girgida, ma garad?
Sax. Sax.
Cawke lana Cawke haddaad taqaanaa, Cawke eedu ahayd. Ma garad?
Allah u naxariisto. Si fiican, si fiican.
Okay, dad baa intay meelaha ka soo hadlaan, xataa tusaale yar baan kusiinaya, dadka hadda magaca Isaaq watay ku dhahay annagoo Isaaq dirmanina Carab baanu nahay, waa dad aan Isaaq ahayn oo Isaaq iska dhigay, laakiin kulli sheegataa, ma garat?
Si fiican.
Laakiin nin Isaaqa oo nasaba intuu halkaas soo istaago kuma dhahay anu dirmihi, sababta yuu noqonaya hadduun dirahayn.
Waan gartay.
Daarood baa ka kari weynana, Yaman baa ka nimid. Cabdullahi Yusuf markuu tegey, adeer, waxay dadka sheegaysa maba naqaanaa la yidhi. Markuu qaxay buu tegey, mogta dadkaa sheegaysa maba haynaa, liiska nooguma jiraan.
Markii haye. Haye.
Waa sheekadii loodhan jiray Bartire buugga kuma yaallo.
Hortira buugga kuma yaalo. Haye.
Sheekadan Bartire buugga kuma yaallo, bartire in Bartire la caaya ma ahayn.
Haye.
Bartire waa qabiil Soomaaliyeed oo jiro wey, waa rag, waa qabiil fara badan oo Jishiya degaan.
Haye.
Aniga xataa hadda Facebookayga rag badan oo Bartiraan maaragtay farandhisna.
Waayahay, fariintaadii haddaba ka dhalinyar ahaan, Axmedow,
Ukaad sheekadan, okay, sheekadan kugu dhamaystiro.
mise waxbaad doonaysaa inaad siyaasad ku haye soco siyaasadaada iska wado.
Okay, sheek Ha.
Haye.
Okay, marka Kismaayo waagii hore Kismaayo Ingiriiska haysan jiray, markii dambe Talyaanigii baa qabsaday.
Mhm.
Talyaanigii markuu qabsaday, qabiiladii meesha joogoo dhan buu diiwaangeliyey.
Mhm.
Hadda ka hor ba waxaan soo galay waddanka Talyaaniga annagoo markaa cusbayn dhalinyara, dhowr 7 sano ka hor. Qaar reer waqooyi, markaa reer Isaaqa waa socon, markaas waxay isku caaya waa noo dhibaajunya baajuuntu dhashay. Waxaa naloo keenay nin Soomaaliya oo turjubaana. Ninka Soomaaligana waa baajuunba, qabiilkiisaa baajuuna.
Haye.
Ma garata?
Yaa codkaa kaa gogo'aya codka. Haa, codkaagu inaga gogo'ayd mooda.
Nin Soomaaliya turjubaana naloo keenay.
Haye. Haye.
Ninka Soomaaligana waa baajuun, qabiilkiisaa baajuuna, waa reer Kismaayo.
Waan gartay.
Kuwii reer Hargeysa waxa anoo dhibaajunya baajuuntu dhashay, sigaarka kala qaadanayaan moogta.
Haye.
Ninkii uu qoslaya intuu xagga usii jeeso iska qoslay yaabaya.
Haye.
Ma garata? Marka dadkii wuu diiwaangeliyey ninkii, dadkii Kismaayo deganaa buu diiwaangeliyey.
Waan gartay.
Magaalada Kismaayo Baajuun baa asalkeeda lahayd, Baajuun gobolka Jubbada Hoose, Baajuun, Biyomaal, Gaaljecel, Wardeey, Ogaadeen, Sheekhaal, wixii deganaayo dhan baa la diiwaangeliyey.
Sax. Sax.
Markaasa waxaa yimid salaadiin ka timid xaggan maaragtay galbeedka Jigjiga oo Bartiro ah.
Waan gartay.
Dee adeer, waxay yidhi anagu dadka deegaanka nahay ee salaadiin baan nahay, maxaad nooga haysan maamulka hadda jira?
Haye.
Dee ninka Talyaaniga xilliga gobolka ka talinaya buuggii buu eegay.
Haye.
Qolo maa tihiin buu yidhi oo qoladii loo sheegay, buuggii buu eegay. Buuggii markuu eegay buu dee magacii baa sheegay Bartire. Buuggiibu saa u rogrogay rogrogay rogrogay, wuxuu yidhi Bartire buugga kuma yaallaa, loogu turjumay kii kale. Ya.
Haye.
Bartire maaliga wuxuu yidhi dee ninka gaalka marka afgaalka ku hadlay wuxuu yidhi buuggan kuma yaallaan nimankan, magacooda kuma yaallo.
Haye.
Dee kii Soomaaliga tir u turjumayna wuxuu yidhi Bartire buugga kuma yaallaa lagu yidhi.
Si fiican.
Marka ma aha in Bartire wax laga sheegayo, laakiin markaa system jiray buu ahaa, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay markuu tegay Yaman, jabartiguu sheegay waa la waayay.
Haddaba Haa, Yamanta markuu
Yaman markuu tegay waa la waayay jabartii. Dee jabartii buu kumay walin wax jabarti la yidhaahdo.
Buugga yamanta kuma qornayn jabarti.
Marka
Buuggaa yamanta kuma qornayn, hala sheergareeyo. Waar waar.
Nala sheergareeya barnaamijka.
Marka waxaad leedahay dadkan macerkay ka soo dhaceen waaye. Carabtiina waad u diiday.
Okay.
Halkeed gelinaysaa ummadda waaye, bal nimankaa Daarood.
Okay. Okay, may taas marka okay, markii xataa lasoo qabto waddanka, markii yidhahdo historigiisa, markii waddanka la burburiyey waad ogey jabhadihii USCD oo Jarar Caydiid hogaaminayey, Dir iyo Daaroodba way lahaayeen.
Haa.
Dowladdiisii Siyaad Barre way ka saareen waddanka, xuduudda Kismaayo Kenya lala galay, ma garat?
Mhm.
Waxaa dhacday in hogaami kooxeed waddanka kusoo hadhay, inkastoo Hawiye u badnaayeen, in maaragtay xilligaasi ay wax dowladda maarata ka hana qaadi weydo koonfur, nimankii Daaroodna ay kusoo oodmeen meesha la yidhahdo Garow iyo Boosaaso. Soo ma maqlaysid?
Markaynu taariikhda Axmedow ka nimaadno aad u sharaxaysay ummadda, anu waxaan kaa doonayaa inaad qodobka dul istaagto. Wixii kaftan ahaa waa tidhi.
Haye.
Dadka inna waad ka qoslisay, inna way dhibsadeen. Intii dhibsatay horta waxaan leenahay kaftan buu ahaa hadalkaasi.
Haye. Maya. Maya, ma dhibsan karaan, sababto xumaan ma aha ereygan, xumaan ma, laakiin xilli jiray buu ahaa. Ana haddaan leeyaa ana haddaan mishaar doonto, maya, kafta waa arrin jiray buu.
Waa kaftan.
Haddaan maanta anigoon shaqaynin mishaar intaa doonto la yidhahdo Buuggani Axmed kuma yaallo.
Waa caadi, waa caadi, taasi waa runtaa.
Waa runtay haddaan isqabsano bishaar aanan lahayn.
Waayahay, aynu ka soconno.
Kuma lahaanayo. Haye.
Bal aynu u soo noqono iminka annagu halkan wacyigelin baynu ka wadnay bilihii u dambeeyey ku saabsan arrimaha dirka. Dhalinyaro badan oo xaqiiqatan daafaha adduunka ku kala nool oo aan aqoon inay dir yihiin iyo inay maxay yihiin baan halkan iska baranay annagu social media, weliba gaar ahaan lifeka.
Haye.
Waxaa ii soo baxday dhalinyaro badan oo rag iyo dumar iyo dad waaweyn oo aqoon-yahaniina oo dir inaanu isbaranay oo aanu tol noqonay.
Haye.
Waxaabad moodaaba iminka inaa Soomaalida qayb oo qaybtii ugu badneed aan aqaanaba. Anigu markaan iska hadlaya shakhsiyaddayda. Waxaa kaaga dhegay baan malaynayaa, khadkaa kaaga dhegay noqon doonaa. Ninkaasi waa nin kaftan badan. Run ahaantii hadallada runtaana sheegayay iyo waaqaca jira. Aniga waxay ii sahashay inaan dad badan aad ula xidhiidho oo dirka kala barto, ilaa jufooyinkooga hoose aan kala barto ila soo xidhiidhaan. Marka horena meelo sakuun baan joogi jiray markii hore. Axmed Alfiji waan kusoo qaban lahaa, kusoo qabanaya saaxiib, laakiin maynaan talagelin barnaamijkeena halkan iskaga jawaabno. Waxaynu ugu talagalnay in la isku barto oo dhalinyarada dirku isbartaan oo dhalinyarada dirku is noqdaan kuwo qacmaha isqabsada, ama koonfurta Soomaaliya ha joogaan ama Kenya ama Ethiopia ama Jabuuti ama Somaliland ha joogaane, inay noqdaan dad midaysan oo connection isku xidhana. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Liibaan yar.
Aad baan kuu salaamayaa. Adigu maxaad kusoo darsanaysaa barnaamijka?
Yow, arrinkan horta dir eed ka sheekeynaysid horta aad wax badan baa khaldan.
Haye, maxaa adiga kaa qaldan xaggaaga? Se maxaa se lagugu sheegay inay qaldan yihiin? Dadka meesha ku jiro dhani waa 114 qof. 114-ka qofba way ku faraxsan yihiin inay dir yihiin, hadday Isaaq yihiin iyo hadday Samaroon yihiin iyo hadday Ciise yihiinba iyo hadday yihiin Bartire iyo Akishe iyo qolooyinka koonfurta degan ee Soraha iyo Biyomaalka iyo qolooyinka Quraanyooguba. Wuxuba waxay leeyihiin dir baanu nahay, laabtay qaraacanayaan. Adiga maxaa kaa qaldan? Hello, may maqlaysaa?
Niyow horta Waxaa khaldan oo si wanaagsan baan kuu maqlayaa kow dhe.
Isug, isug. Hello, ha, hello, hello. Waa ninkaasi uu ka go-aan malaynayaa, waan ismaqli weynay. 2000 iyo waa lagu jiraa buley ninkaasi. Axmedow, waan kugu soo celinaya walaalo. Waan ismaqli weynay ninkaas Axmed Alfaji. Anigu kumaan maqlayn, haddaad adigu maqlaysay oo waxaan ka cudur daaranayaa. Inaad waxaad u baahan tahay aad lagu kala baro dirka iyo nidaamkiisa iyo dadka marka dadkan iminka tashwiishka ku furaya run ahaantii Daaroodka ayaa idhaahaa dirka 1960gii buu bilaabay ina Cigaal iyo sheekooyin noocaasa oo qaybiya oo xukuna ku sameeya dadka. Waana ideolojiyad yaroo soko waqti dhoweyd, berigii dhoweyd dowladdii militariga ahayd ee Siyaad Barre ummadda gumaysatay markay meesha ka baxday bay waxaasi ka baxeen burburkaasi. Xaqiiqadu waxa weeye dirku waa dad wada dhashay oo walaalo ah oo isku dhiig iyo isku naf oo meel kasoo wada jeeda. Sida xaqiiqada waaqici waa taa weeye. Qabyaaladna meeshan kuma hadal hayno, waxaanu kaga sheekaynaynaa waxa weeye hadday ku dhibasoo Daarood tahay iskaga bax. Annagu ma dhibsano Daarood meelaha marka lagaga adimayo ee sameecadaha laleeyahay yaa tollaay Daaroodaay, ma dhibsano. Waa niman tolkaya, waa niman Soomaaliya, waa niman aan walaalahay weeye. Ehel iyo xigaal baanu lahay oo dhul iyo daaqsimeedba naga dhexeeyo. Dhalinyarada halkan ku jira dhowr nin baa ka mid a waxyaaba soo qorqoraya aan wanaagsanayn. Haddii aanad jeclayn iskaga bax. Dirka ku dhibayo kelmadda dir haddii ay xanuun kugu noqotay ka carar. Kelmadda diryeyna kugu noqonin HIV waa inaad iskaga fogaato ood ka carartid hadday ku dhibaso sida xaqiiqda ah. Haddaanad xanuunsanayn oonad bukinna iska dhegayso sidaan aniguba Daaroodka u dhegaysano aan ugu sharaxno. Haddii aad ku nafisisid inaan Daaroodkaaga sheekeynana barnaamij kaleaanu kuu qaban doonaa ee soo diyaar garow oo ka sheekee Daaroodka iyo halkuu dego iyo dhulku deegaan u leeyahay. Maaha inaad jidhka isgashatid markaad dir maqashid adeero, inaa nimada yara dhalinyarada baan sheegayaa ee fikrada qaldan laga soo dhaadhiciyey.
Dir waanu midaynaynaa haddaanu nahay dhalinyarada Dir, haddaanu nahay waananu kici doonaa, wayna midaysmayaan dirku, wayna socotaa shaqadu, wayna meel fiican bayna noo maraysaa. Axmedow, sidii buu kaa noqday, ku jir bal iminka inaan kusoo qaban karo. Isjarayaa brother. Dhammaantiinba waqti qaali aynu qabanay, waqtigu inoo hadhan yahay. Haddii Allah awoodda la ogolaado, ninkii kale uu ka go'ayna ma haya isaga laftiisa. Kulan qaaliya iyo kaftan wanaagsan iyo xaqiiqo wanaagsan oo runtu baa la yidhi dadka way ka naxisaay ma disho. Runtaynu ku wada hadli doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulankan iyo kulan dambe haddii Ilaahay awoodda la ogolaado waxaan iskugu iman doonaa inagoo caafimaad qabna, inagoo nabada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.